Qaramada Midoobay ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed si weyn uga yaabiyey guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed oo ah mid aan gebi ahaanba la sugayn. Balse beesha caalamku waxa ay sheegeen war-saxaafadeedkan in ay soo saaraan inay qasab ku noqotay sababo la xiriira siyaasadaha cakiran ee xilligan dalku uu faraha la sii gelayo islamarkaana uu ku sii hoobanayo. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu soo baxay kadib markii xubno ka tirsan Qaramada Midoobay, si gaar ah xubno ay hogaaminayso ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ay kulamo kala duwan la yeelatay Puntland madaxdeeda, madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xubnaha golaha fulinta ee wasiirada Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo guddoonka baarlamaanka madaxdooda. Waxaana si weyn ay haweeneydan iyo xubnihii kale ee Qaramada Midoobay ee wafdigeeda qeybta ka ahaa ay indha-indheeyeen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo qorshayaasha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso inay ku wajahdo arrimaha dastuurka. Waxay ku dhawaaqeen in xaaladda Soomaaliya ay meel halis ah marayso, islamarkaana ay qarka u saaran tahay in burbur ay faraha la gasho, maadaama Puntland ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay isaga baxday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayna si gaar ah u maamulanayso wax walba oo iyada xuquuq ah oo ay leedahay. Puntland ayaa waxay ku doodeysaa in dastuurkeedu uu qorayo inta dowladda federaalka Soomaaliya ay ka saldhiganayso dastuur rasmi ah oo ka baxsan ku-meelgaarnimadan qaranku yeelanayo, in ay awood u leedahay in si iskeed ah ay u maamulato hay'adaheeda kala duwan, islamarkaana taasi waxay ka dhigaysaa in si dhab ah ay u qaadanayaan dhinacyadu dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha wax ku oolka ah ee ay tahay in ay ka fakaraan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee saameynta ku leh dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar walba waxa ay u muuqdeen kuwo aan wax macno sidaa u sii weyn ah lahayn, islamarkaana ka dhigaya kuwo ka shaqeynaya inta badan qaadashada iyo meelmarinta tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada dowlad goboleedyada. War-saxaafadeedkan beesha caalamku soo saareen waxa ay walaac xoog leh ku muujiyeen taageeradii ay siin jireen Soomaaliya, waxayna sheegeen in ay ku noqotay arrin ama kaag iyo sidoo kale la yaab ah in Soomaaliyadii ay taageerayeen xaalkeedu uu halkaas liita maanta marayo, taasoo ka dhigaysa in si weyn dhinacyadan ay u qorsheynayaan meelmarinta tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal wax ku ool ah oo ay tahay in si dhab ah ay uga fakeraan dhammaanba tallaabooyinkooda, iyadoo xaaladdan ay muujinayso in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhab ah ay u qaadan lahaayeen, iyadoo xaaladaha noocan oo kale ah ay yihiin kuwo mar walba saameyntoodu ay sii badanayso, islamarkaana aysan jirin wax go'aan ah oo dhinacyadan ay ka qaadanayaan. Sida xaaladahan ay isku saameeyeen ayaa beesha caalamku ay si weyn uga digtay, waxayna sheegeen xubnahan inaysan marnaba danayneyn dhibaatada Soomaaliya, balse war-saxaafadeedka noocan ah in ay soo saaraan waxay ku sheegeen in ay tahay runta oo indhaha laga saaro dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyaba, si berri ka maalin aan la isku eersan islamarkaana aan la isugu eedeyn dhibaatada dhacday. Hadda ayaa wax walba wax laga qaban karaa ayay leeyihiin xubnahan Qaramada Midoobay ka socda, waxayna soo jeediyeen in Puntland si walbaba ha noqotee laga qaybgeliyo loolanada kala duwan ee socda, arrimaha dastuurka iyo wax ka beddelkiisa iyo howlaha gaarka ah ee mar walba saameynta ku leh. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana muujinaya inay yihiin kuwo u baahan in si dhab ah ay uga fakeraan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo xaaladan ay muujinayso inaysan jirin wax dambe oo dhinacyadan ay qaadanayaan iyo sidoo kale tallaabo dambe oo ay hoosta ka xariiqayaan. Puntland waxay sheegtay in ay gebi ahaanba xiriirka u jartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena ay meesha ka saarayso wax walba oo saameyn ku leh dhanka dowladda, oo ka dhigaya in marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Tallaabooyinkoodu marba marka ka dambeysa waxay u muuqdaan inay yihiin Kuwo aan indhaha laga qarsan karin xaaladahooda ayaana bannaanka soo dhigaya awoodda iyo sidoo kale go'aanada Puntland ay qaadanayso. Dowlad goboleedka Puntland ayaana markan waxay qalinka ku duugtay inaysan aqbali doonin isku day walba oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay samayso, sababtoo ah waxay ku sheegeen inay yihiin isku dayo aan faa'iido u sameyneyn guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, si xaaladdan ay uga dhigto mid u baahan in si dhab ah dhinacyadu ay uga fakaraan qorshayaashoodana ay u meelmarsadaan. Arrimaha kala duwan ee sida weyn ay dhinacyadu u meelmarinayaan una qaadanayaan ayaa waxa ay ka tahay in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay inay ka fakaraan. Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedkaasi, waxa uu isku dayayaa in si walba oo ay noqoto uu ka hortago dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu beeniyo qorshayaashooda kala duwan ee la xiriira hadba sida ay u meelmarsanayaan go'aanada iyo waxyaabaha muhiimka ah ee horyaalla. Taas ayaana ka dhigaysa in si weyn ay dhinacyadan marba mar ka dambeysa u sii xoojinayaan una sii meelmarinayaan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay. Puntland waa ay ku adkeysatay wax xiriir ah inaysan dowladda federaalka Soomaaliya la yeelanayn ilaa laga heshiiyo arrimahan siyaasiga ah. Waxaa sidoo kale ay u gudbiyeen xubnahan ka socday Qaramada Midoobay nuqulka rasmiga ah ee go'aanada Puntland ee ay xiriirka ugu jireen dowladda federaalka Soomaaliya, goonidana ay ugu dhaqmayaan, iyagoo sheegay xitaa xubnaha kala duwan ee beesha caalamka in si gaar ah ay u qaabilayaan islamarkaana u meelmarinayaan, iyadoo xaaladani ay ka dhigayso in si weyn ay u diyaarinayaan qorshaba qorshaha uu ka muhiimsan yahay. Go'aanka adag ee Siciid Cabdulaahi Deni ayay ka yaabeen xubnahan beesha caalamka. Waxay sidoo kale indha-indheeyeen shakiga badan ee xubnaha dowladda dhexdeeda ah ay kala muujinayaan ee la xiriira wax ka beddelka dastuurka, taasoo ugu dambeyn ay ku sheegeen in xaalad halis ah Soomaaliya ay ku jirto, islamarkaana aan la joogin waqtigii Puntland laga gudbi lahaa. Xubnahan Qaramada Midoobay ayaana soo jeediyey in Puntland si dhab ah ay u qaadato una meelmarsato dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha wax ku oolka ah ee ay ku xoojinayaan tallaabooyinkooda, si xaaladdan ay u noqoto mid marba mar ka dambeysa wax ka beddelaysa go'aanada iyo howlaha gaarka ah ee ay tahay in ay si dhab ah uga fogaadaan. Waxay leeyihiin xubnahan Qaramada Midoobay, Soomaaliya waxay ugu jirtaa halistii ugu adkayd iyo sidoo kale khatartii ugu dhibta badnayd, iyagoo sheegay inaysan jirin wax dambe oo Soomaaliya laga sii fiirsado mar haddii xaaladdu ay sidan u sii adkaato. Xubnahan waxay ugu baaqeen Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba in ay si dhab ah u eegaan xaaladooda, si hoose uga fakeraan, islamarkaana ay u qorsheeyaan si muhiim ah guud ahaanba howlaha kala duwan ee horyaalla. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.